Kula wanaagsan saaxiibadayda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Ninkani waa Axmed Baqaya. Halkaad naga dhegaysanaysaan nagana daawanaysaana waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaya. Dabcan mar kasta waxaan idinku soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wadamada Yurubta iyo weliba markaasi xaaladaha aad uga baahan tihiin iyo dhacdooyinka muhiimka ah aad uga baahan tihiin dalalka Yurub. Maanta waxaan eegi doonaa wadanka Jarmalka iyo qaadashada dhalashada dalka Jarmalka iyo dadka markaasi lagu xidho inay keenaan baasaboor Soomaaliga. Su-aalo fara badan oo arrintaasi ku saabsan ayaanu falanqeyn doonaa iyo haddii lagugu xidho maxaad samaynaysaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, sharci miya in qofka lagu xidho baasaboorka? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Ee mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Ha hilmaamina inaad badhinka cas cadaan ka dhigtaan, islamarkaasina subscribe saartaan channelkeena insha Allah. Haddii muuqaalku idin cajabiyo, dhammaadka muuqaalkana like-tu waa idinku xaggiina. Haddaba aynu eegno markaasi, aynu falanqeyno mawduuceena maanta. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Qaadashada dhalashada Jarmalka iyo weydiinta baasaboorka Soomaaliga. Haddaba su-aalaha aan barnaamijkeena ku eegeyno, bal aynu midhmidh u eegno, kadibna aynu su-aalahaasi ka jawaabno. Si aan dhalashada u qaato, khasab miyaa in aan keeno baasaboorka Soomaaliga ah? Xaq miyaa la igu leeyahay in la iweydiiyo ama qofka shaqaalaha ka shaqaynaya xafiiska aan ka dalbanayo baasaboorka ama dhalashada Jarmalku xaq miyuu u leeyahay inuu igu xidho inaan keeno baasaboorka Soomaaliga si uu dhalashada ii siiyo? Sharci miyaa se ma jira sharci dastuuri ah oo u yaala in qofka dalbanaya dhalashada Jarmalka ah lagu xidho inuu keeno baasaboorkiisii hore? Su-aalahaasi ayaynu bal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Si aad dhalashada u qaadatid, waa inaad shuruudaha buuxisaa lagaa rabo. Marka hore, markaad dalbanaysid dhalashada Jarmalka, waxaa jira shuruudo markaasi lagaa rabo inaad buuxisid. Shuruudahan qof kastaa wuu og yahay oo waa shuruudo public ah. Haddii aanad u baahnayna, dhanka commentiga ayaad igu reebaysaa haddii aanad markaasi ogeyn shuruudahaasi. Insha Allah barnaamijyada soo socda ayaanu ku falanqeyn doonaa shuruudahaasi waxay yihiin iyo qaabka markaasi aad u dalban karaysid dhalashada Jarmalka. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaanu eegi doonaa dhalashooyinka wadamada kale ee Yurubta laftooda iyo macluumaad fara badan oo arrimahaasi ku saabsan. Laakiin hadda aynu eegno Jarmalka ayaynu joognaa, islamarkaasina ka warramaynaa. Jarmalka ayaynu ku socon doonaa. Marka bal shuruudaha lagaa rabo haddaan midhmidhidi ka taabto, waxaa kamid ah sanadaha aad waddanka joogtay ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale noloshaada iyo qaabka aad ugu nooshahay waddankan ama ugu noolayd muddadii waddanka aad joogtay, khaasatan sanadihii u dambeeyey. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah oo mar kasta muhiim ah inaad taqaanid luuqadda Jarmalka iyo arrimo markaasi la mid ah ayaa markaasi kamid ah shuruudaha lagaa rabo. Balse dadka qaar ayaa marka ay dalbanayaan dhalashada dalka Jarmalka, qofka shaqaalaha ee xafiiska ay ka dalbanayaan joogaa uu ku xidhaa inay keenaan basaboor Soomaali, taasoo in badan soo noqnoqota. Soomaali fara badan oo walaalo ah oo halkan iga daawadana ay soo weydiiyeen basaboor Soomaali baa lanagu xidhaa, khaasatan ay dadka qaar aaminsan yihiin gobolada qaar ay basaboorka ay ku xidhaan, gobolada qaarna aanay ku xidhin. Taasina ay sababtay in qofka ay werwer badan oo ku dhaca marka waqtiga uu dalbanayo dhalashada ay usoo dhawaato. Marka mawduucan sababtan usoo sameeyey weeye bal inaan idinka jaahil saaro. Sida uu sharciga dalka Jarmalka uu dhigayo, waa lagu weydiin karaa baasaboorkaaga si laguu siiyo dhalashadaada amaba loo xaqiijiyo dhalashada adigu aad haysatay. Haddaan qodobkaas hoos ugu yara daadego, marka aad dalbanaysid dhalasho waddan ama waddanku doona ha noqdo, haddaad dhalashada waddanka Soomaaliya dalbanaysid iyo haddaad ka Eritrea dalbanaysid, haddaad ta Jarmalka dalbanaysid ama ta Maraykanka dalbanaysid, mar kasta waxay ka dhigan tahay qofkana dhalasha ayuu lahaa, kadibna wuxuu rabaa inuu dhalashadiisii dhalasho kale ku bedelo oo dhalashadiisii iska bedelo. Marka hore qofka waa inuu fahmaa muxuu u dalbanaya dhalashada qofkan. Dhalashada waddankan aad dalbanaysid maxaad u dalbanaysaa? Waxaad u dalbanaysaa waxaad lahayd dhalasho hore, kadibna dhalashadaadii hore ayaad iska bedelaysaa oo dhalasho cusub ayaad qaadanaysaa. Marka ka Soomaali ahaan haddii aan eegno, waxay ka dhigan tahay Soomaali baan ahaa, dhalashadeedu Soomaali bay ahayd, waxaan doonayaa inaan Jarmal noqdo. Marka waxay ka dhigan tahay dhalasho hore ayaad lahayd. Marka sida uu dastuurka dalka Jarmalku dhigayo, maaha Soomaalida oo keliya ee qof kasta oo dalbanaya dhalashada Jarmalka waxaa waajib ku ah in uu caddeeyo ama uu keeno dhalashada uu bedelayo ama uu iska bedelayo ama uu ka guurayo ama uu ka tegayo. Waa inuu qofkaasi keenaa si markaasi loo siiyo dhalashadan cusub ee uu dalbanayo. Waa sida uu dastuurku dhigaya. Balse ayaa raacsan oo marka sharcigaasi balse ayaa raacsan oo khasab 100% qofka khasab kuma aha Inuu keeno dhalashada. Marka bal aynu taa kalena eegno. Khasab miyaa in laysoo hor istaago lagu yidhahdo adoo dhalashada baasaboorka Soomaaliga ama dhalashada Soomaaliga keenin laguma siinayo dhalashada Jarmalka? May, sharci kale ayaa jiro oo arrintaa lafteeda qayb inooga soo reebaya. Bal aynu kaana eegno. Mar ay dacwad gashay maxkamadda guud ee dalkan Jarmalka ayay soo saartay go'aan sharciga ah ee ay sumadiisu tahay ama ku sumadaysan 23-kii bishii sagaalaad sanada 2020-ka BVerV ama WG 1C 36.19. Waa sharciga sumadiisa, oo markaad u baahan tahay inaad sharci raadisid, sumadaas ayaad ku qori karaysaa, kadibna faahfaahintiisa ayaa kuusoo baxaysa. Ama haddii aad doonaysid qof aqoon lawyer ah ama sharci yaqaana inaad qodob weydiisa, haddaad qodobkoo keliya u sheegtay sumadiisa, wuu kuusoo sheegaya oo si fudud. Inta badan sharci yaqaanada ayaa isticmaala, inagu saa uguma badnin. Marka sharcigan sumadiisu taa tahay aan koreyda kusoo xusay, waxa ay maxkamaddu ka tiri ama go'aankaasi waxa uu yahay ama uu ku micnaysan yahay, ku turjuman yahay: haddii dalbaduhu, waa qofka markaasi baasaboorka ama dhalashada dalka Jarmalka uu dalbanayo, waa haddii dalbaduhu aanu awoodin inuu baasaboor keeno oo ay jirto sabab cad ama qeexan, sabab ay jirto cad oo aanu u keeni karin baasaboorka ama dhalashadiisii uu ka guurayay, hadday jirto sabab aan u keeni karayn, oo aan tusaale ahaan haddii safaaradiisu aanay bixin baasaboor Soomaali, ama aad Ruushiyaan tahay oo aanay safaaradda Russia ku olin wadanka, tusaale ahaan baan kaaga soo qaadaya. Marka maadaama Soomaali ka hadlayno, Soomaaliyin baan ku joogaynaaye, tusaale ahaan haddii safaaradda Soomaalida ee wadanka joogta aanay bixin baasaboorka, ama ay jirto sabab aanad u tegi karayn, sabab siyaasadeed ama sabab kale oo aanad u tegi karayn safaaradaada, oo ay jirto sabab la isku raacsan yahay oo cad oo aanad u keeni karayn baasaboorka Soomaaliga ah, xafiiska dalabku waxa waa xafiiska dalabka marka leeyahay waxa weeye xafiiska aad ka dalbanaysid baasaboorka, ama qofka xafiiska fadhiyaa ama xafiiska dalabku waxa uu ka aqbalayaa inaad keento shay kale oo u dhigma baasaboorka ama aqoonsiga. Marka dastuuriyan waxa waajib kugu ah inaad keentid baasaboorka ama dhalashada waddanka aad ka guuraysid dhalashadiisa. Laakiin ayaa lagu daray, haddii aanad awoodin oo ay jirto sabab cad oo aanad u keeni karayn, waxa qofkaasi waajib ku ah ama qofka shaqaalaha ah ee baasaboorka ku siinayaa uu awoodaa inuu ka aqbalo shay kale oo u dhigma baasaboorka ama aqoonsiga waddankaaga. Shayadaasoo kale waxaa ka mid noqon kara waraaga caddaynaysa inaad waddankaasi kasoo jeedid oo sawirkaaga ku yaallo, macluumaadkaaga o dham ay ku yaalaan. Sidoo kale dhalashadaadii haddaad haysatid way caddaynaysaa. Haddaad waraaq magaalada ku dhalatid ka keentid oo kale way caddaynaysaa. Wax kasta waa inay sawir lahaadaan oo ay si cad adiga kuu qeexayaan. Waa tahay, waad fahanteen baan filayaa. Hadalkana waa idinku dheeriyey, waa idinka raali gelinayaa. Haddii aad ku aragteen wax jajaba ama aad waxba ka fahmi weydeen, fadlan dhanka commentiga igu soo reeba. Markasta fariimihiina iyo weliba aragtiyihiina waan akhriyaa. Waxay naga anfacaysaa inaan muuqaalada soo socda, insha Allah, maalmaha soo socda aanu idiin soo gudbin doono, aanu markaasi si wanaagsan idinku soo tabino. Ugu dambeyntii, haddii adiga ka hebel ahaan ama heble ahaan ay kugu dhacdo qisadaas oo kale ama arrintaas oo kale ay kugu dhacdo, waxa ugu horeeya ee aad wacaysaa ama aad raadinaysaa waa sharci yaqaan ama lawyer, hadba sidaad u taqaanid. Kadibna isaga ayaad arrintaada usoo bandhigaysaa, dhanka sharcigana ka wareysanaysaa. Mar kasta arrin sharci hadday arrintu tahay, waxaa fiican inaad la xidhiidhid qof aqoon u leh si uu arrintaas kaga caawiyo. Khasab maaha inaad lawyer qabsatid oo lacag fara badan aad ku bixisid. Waxa dadkan aqoon-yahanaha shaqadooda ayay tahay oo sharciga ayay barteen, talo sharci ayay ku siin karaan, waxay ku siin karaan waayo aragnimo ama feker ama aragti ama meel ayay kuu toosin karaan, kugu oran karaan halka aad. Marka haddii ay kugu dhacdo tan oo kale, waa arrin sharci, waxaad u tegaysaa lawyerka aad markaasi kugu dhow ee aad garanaysid ama xafiiska lawyer ee kugu dhow, kadibna waa usoo bandhigaysaa. Lawyeradu shaqooyin kala duwan ayay qabtaan. Waxa laga yaabaa lawyerka u tagtay inaanu shaqadiisaba ahayn, kadibna uu lawyer uu yahay dumarka kala fura, kadib iyo ragga iyo dumarka kala fura, kadibna aad arrimo basaboor aad ula tagtid, kadibna uu sharci kale, lawyer kale ama sharci yaqaan kale oo arrintaasi qusayso ama yaqaana kuu gudbiyo. Marka mar kasta la xidhiidh lawyer ku doonaha noqdo. Kadib haddii aanad shaqadiisa ahayn, isaga ayaa ka kugu xiga ama ugu dhow ee ku caawin kara kuu gudbinaya. Haddii kalena isaga ayaa ku caawinaya oo fikrad ku siinaya. Kadib haddii markaasi aad uga baahan tahay xoog ama awood sharci.
Marka isaga ayaad shaqo gelinaysaa, ka oranaysaa shaqadaasi iisoo qabo. Haddii uu markaas taladiisoo kale keliya ku anfacayso oo adigu shakhsiyan u samaysan karaysidna, adiga ayaa samaysanay. Barnaamijkeeni maanta intaas aan kusoo afmeerayaa, saaxiibayaal. Barnaamijka xiga aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo, dhanka commentiga ayaad igu reebi doontaan hadduu aabaha wadda la yidhahdo. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkeen Axmed Baqayo idin leh subscribe saar, haddii kale maalin dambe daawan maysid adiga le waaye. Mac salaama saaxiibayaal, bye bye.